Duloobay, soo degay, soo degay, soo degay, waa sahashadeeni, soo degay.
Iska daay marka.
Maasha Allah, oo kamerada noo socota miya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay daawadayaasheena
meel walba oo dunida caladeeda aad ka joogtay
iyo si walbood noo daawanaysaanba. Barta aad naga daawanaysaan waa Caaisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horena joogtana, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Videoga like saar, comment qurux badan oo aniga khaasatan ay igu ammaanayso Soo gal.
Laa ilaaha illa.
Maasha Allah, team Maxamed, aad baad mahadsantihiin. Asxaabta qaaliga ah, maalmahan isma aanan arag aniga iyo boqoradayda iyo idinka. Waayo inta badan maalmahan waxaan aad idinkugu soo gelinayna waxay ahayd riwaayadihii xiisaha badnaa ee Gaf Caashaq iyo Gardarro, ya Gar Caashaq, Gaf Caashaq iyo Gardarro Jecel. Hayla yaabina marka. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, riwaayadaasa maalmaha idin wadnay saasay tahay. Sida caadiga, insha Allah, qeybaheeda ugu xiisaha badnaa waa weli faaroor farka maqadna taas. Sidaasay tahay, aniga iyo Caaisha waxaan caawa usoo fariisanay isla saacadan aadna daawanaysaan, hadday subax kuu tahay, hadday duhur kuu tahay. Caaisha iskuul horta, asxaabi, waxay bilowday af Carabi ah. Saxiixdeeda maqlaysaa, way bilowday, af Carabi bilowday. Waxay tiri af Carabi inaan bartaan rabaa. Kayfa xaaluk, yaa xabiibi, ana uxubak, in adeertaa mar dhow. Marka waxay tiri Xuba kabiir ay taagan tahay.
Xubba kabiir.
Marka asxaabta qaaliga ah, meel walba joogtiin, soo dhawaada. Barnaamijka idin wadno waa barnaamij runaantii Xubag yaa xabiibi le ka hadlayo waaye. Mar walba waxaan jecel lahay inaan idin wadaagno waxyaabaha qalbiyadeena ku jira, maadaama aad familkeena, walaalaheena, ehelkeena aad tihiin, sax?
Asxaabteena.
Asxaabteena aan jecelna aad tihiin. Inta badan waxaan Caishoy asxaabta aan la wadaagi jirnay Caaisha iyo Maxamed yaa hor jecel galay, yaa jecel hor sheegtay, xaggee iska mareen, maxay isku doorteen, Caaisha muxuu ku jeclaaday Maxamed, Maxamed Caaisha maxay ku jeclaatay, jaceylka asmaa hor sheegtay, marka hor sheegtay ama ayada hor sheegatay, yaa lagu adkeeyey, yaa wax aqbalay. Marka asxaabta qaaliga ah, alam waxaan jecel lahay inaan idinkaga sheekeyno, laakiin maadaama qaybo badan aan inta badan idinkaga sheekeynay Caaisha ay cidda hor jeclaatay, sidaan isku helnay, xiriirkeena sidoo ku bilowday, meeshaan isku baranay, qaabkaan isku baranay, saa isku jeclaanay, qaabkaan isku jeclaanay, sidaan isugu sheeganay, qaabka isugu sheeganay, markaa isku sheeganay.
Daalaas dhahay.
Ha, marka sinka daala kama daalo, kama xiiso, kama ahaan karaaye. Asxaabta qaaliga, marka
Warkaasaa imara aniga.
Waa buuba badaagalaa abaabo.
Babo babo.
Waa buube badaagale maano. Marka asxaabta qaaliga ah, alaab waxaan idinkaga sheekay jirnay arrimahaas, laakiin hadda waan ka gudubnay. Marka waxaan rabnaa hadda inaan idin bilaawno barnaamijkii isla asagii, laakiin qaybihiisii xigay. Sidee isku baranay iyo sidee isku jeclaanay, waxaas dhan idinkaga sheekeen, weliba waqti badan isku soo celinay. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno nolosha dhabta ah Caaisha iyo Maxamed markay isguursadeen kadib.
Kadib.
Waayo guurka ka hor haasaawaa jiro, romantigaa la sameeyaa, meelaha la isugu yimaadaa, waqtigaa la wada qaataa. Laakiin guurka kadib, markaan isguursanay, habeenka ugu horreeyay ee anigii Caaisha markaan isguursanay ee aan isku imaanay, maxaan ku ballannay, maxaan ku heshiinay? Ilaa waxay tahay familka waxaa fiican inuu leeyahay qodobo oo isku maxkamadeyn karo
ama program u degsan.
U degsan ee sharci labadooda ah, isku fahmi karaan, hadduu dad la joogo isfahmi karaan, baaq ay samaysan karaan, ee dadkan aysan fahmi karin. Sax. Marka waxaa jiray markaan isguursanay anigii Caaisha ee aan guriga wada yagleelnay, guriga wada tagnay, habeenka ugu horreeyey qodobada aan wada dhiganay. Aniga Caaisha markaan isguursanay, qodobada aan dhiganay ma raba hadda inaan hordhaco. Maxaan ku heshiinay? Waxaan ku heshiinay waxyaabo aada u xiiso badan ee maalin habeenkaas aniga iyo Caaisha aan qodobadaas aan dhiganaynay ilaa haddana gurigeena uu ku dhisan yahay. Qodobadaasi way badan yihiin. Waa qodobo annaga aan dhiganay, ha ahaadaan 10 qaybood, ha ahaadaan 20 qaybood, ha ahaadaan 30 qaybood, ha ahaadaan 40 qaybood, ha ahaadaan 50, macnaha inta ay yihiinba waxaan rabnaa insha Allahu inaan idiin faahfaahino wixii aan ku heshiina dhammaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan idin wadaagno anigii Caaisha intii sano ee aan isqabnay. Bal idinka qiyaasa, Inta idila tahay qaybta commentiga kusoo qora. Meeqa sana isqabnay? Ma 50 sana isqabnay? Ma 60 sana isqabnay? Ma 70 sana isqabnaa? Marka waxaan idinka rabnaa qiyaastii say kula tahay. Barnaamijka weli ma oo bilaaban, hadda waa hordhici barnaamijka aan ugu talagalnay. Magaciisa waa diyaarsan yahay, qaabkaan u sameyn lahayn, meelihii aan idinkugu soo duubi lahayn, wixii aan ugu hadli lahayn, waa bilaaw ilaa dhammaad. Caaisha taariikhda aan isguursanay ilaa maalinta markaas aan muuqaalkaas idin duubi doono, waxyaabihii aan la kulanay. Hore waxaa loo yidhi waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo mare.
Sax.
Marka nolosha sideedaba markii la isguursado waxaa la maraa waaye badan.
Saxa.
Xanuunaa imaanayo, caafimaada imaanayo, muruga imaanayso, farxada ka daba imaanayso, dhibaata imaanayso, dhibaa imaanayo, dheefaa ka dambeynayso. Macnaha xaaladihii iyo marxaladihii aan soo marnay Caaisha iyo Maxamed markay isguursadeen kadib.
Sax.
Way badan yihiin. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan idinla wadaagno imise sana isqabnay. Qaybta commentiga intay kula tahay soo qor. Imise caruur noo joogto? Qaybta commentiga intay qiyaas kula tahay. Ma 30 ciyaar noo joogto? Ma 40 caruur noo joogto? Waxaan rabaa qaybta commentiga intay kula tahay inaad noo soo qorto. Curadkeena gabar miyaa mase wiil? Qaybta commentiga kusoo qora haddaa is leedahay.
Asxaabta way yaqaanaan madee sida.
Qaybta commentiga kusoo qora. Cunuga nooga yar wiili gabar midkuu yahay, qaybta commentiga nooga soo qora.
Laa ilaaha illa
Maya, anila hadda su-aal la weydiiyo.
Haydiya.
Waxaa rabaa qaybta commentiga noo soo qortaan. Meeqa carruur ay idinla tahay Caaisha Maxamed inay dhaleen? Qaybta commentiga kusoo qor. Meeqa sano is qabaana is leedahay? Qaybta commentiga kusoo qor. Maxamed iyo Caaisha, maasha Allah. Marka barnaamij Ha, weydii.
Ani su-aal ma ku weydiin karaa? Dadka Kuley waxay israan maxaa Caasho Maxamed hortiis guur kale ma soo martay? Haddee rabo iska dhaadhicin.
Ha, qaybta commentiga noogu soo qora.
Ha, adigana sidoo kale.
Ha, Maxamed hore muu soo guursaday?
Nolol kale ma soo guursaday?
Caaisha horteed mase wiilow ahaa?
Hay, Caasho ma gabare ahayd mise waa?
Ha, marka insha Allah qeybahaas waxay kula tahay Qaybta commentiga soo qor.
Waxaa ugu bogan doontiin.
Barnaamijkaasi insha Allah maalmaha soo socdo isagoo xiiso badan ayaa idin bilaabi doonaa, weliba qeybo xiiso badan ah. Wuxuu leeyahay 1, wuxuu leeyahay 2, wuxuu leeyahay 3, wuxuu leeyahay 4, ilaa 40, ilaa 50, ilaa saacadda wuxuu noqon karo.
Ma intuu noqdo adiga Kuley kuma koobna nolosheena, wax maanta biri ku kooban ma ahan.
Aad iyo aad.
Waa rajeynaya inay maalmo badan qaadan doonto. Bal wixii adigii ay sida ay kula tahay commentiga insha Allah, sida aad ka damacsan tahay ama sida is leedahay ama sidaad u qiyaasaysid, hoos waa kusoo qori kartaa.
Sidee kula tahay. Marka asxaabteena qaaliga ah, alaab waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno waxyaabaha qalbiyadeena ku jiro.
Ha, sax.
Mar walbana waxaan jecelnahay inta badan dadka wanaagga way qariyaan, taas waxay sababtaa inay xumaanta badato.
Sax. Caashi Maxamed weligood ma isdagaaleen, ma isdileen?
Ani Caaisha ma isdagaalnay?
Waxaasna
Caaisha gacan muu qaaday? Suunka inta soo siibta ma ku garaacay? Dhiig ma ka keenay?
Waxaas dhan insha Allah waa la socon.
Guriga ma ka buriyey? Guriga ma ka burisay?
Nolosheena dhabta ah.
Maxaan ku heshiinay? Weligeena qof saddexaad mana soo dhex galo, mana heshiisiiye. Caaisha iyo Maxamed inta isqabeen, Maxamed luqluq ma galay? Caaisha naag ma lagu qabtay? Asoo naag shukaansana ma lasoo qabtay? Weligiis shukaansi ma sameeyey? Caaisha Maxamed meeqa mare kama seertay? Macnaha waxyaabahaas dhan waxaan rabnaa hadduu Ilaa irado mid mid, daqiiqad daqiiqad, dhammaan insha Allah inaan idinla wadaagno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Alaab waxaan jecelnahay marka inaan idinla wadaagno waxyaaba badan oo xataa waxaa jira oo aad u xiiso badan oo qosol badan oo run ahaantii hadda xataa qosolkoodii ahaayo. Run ahaantii waxaa jira waxyaaba badan oo haddaan xasuustanay aan run ahaantii wax badan ay jiraan, laakiin hadduu Ilahay yiraahdo kama hor dhacayo barnaamijkaasna insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo asagoo qayb qayb ah.
Insha Allah.
Nolosheenii guurka kadib siday ahayd,
Ma farxada eed, ma muruga eed, Kuley idinku waana la qaybsan doontiin insha Allah.
intii wadda aan soo marnay. Waxaan jecel lahay inaan idinla wadaagno si aan u noqono dad badan ee maanta annaga keliya ma ahaanayna. Dad waxaa jiro sida aan annaga ahayn ah, laakiin aanan dad usoo bandhigin, laakiin marka aan annaga idiin soo bandhigno ee run ahaantii dhiirigelin idiin naqon karto, dad badanna ee wax badan ay u qabsoomi karaan. Guurkana mar walbo wuxuu yahay kalsooni inuu ku dhisnaado. Kalsooni haddii meesha ka baxdana uusan gurigaasi uusan dhisnaa karin. Marka muhiimadda guurku waa kalsooni. Waxaan rabnaa marka waddada aan ani Caaisha soo marnay, intii sana isqabnay, curadkeenna, ku-xigeenkiisa, kusii xigeenkiisa waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ihi xildhibaan, shaqaale dowlo, shaqaale guri, kulli.
Wasiirka wakiila.
Macnaha waxa dhan. Marka walow aan siyaasadda aan ku fiicin haddana, marka waxaan rabaa inaan insha Allah barnaamijkaas inay bilaawno maalmaha soo socda gudahooda.
Insha Allah berri wax laga yaabaa inaan ka qayb qaadano ilaa
Ha, waxaan isleeyahay maalmahan gudaheed, macnaha haddaa ira maalin hebel ma dhihi kari, laakiin waa maalmahan laga bilaabo beri dambo. Beri dambo yaa yaqaanay? Waxay tahay beri kasoo qababa videogan hadda aad daawanayso, videoyaasha ku xiga waxaan rajeynaya insha Allahu inaan waqti qurux badan aan wada qaadan doono, waayo badanna aan soo mari doono. Insha Allahu maalintaas aan isguursanay noloshana sidaad ilaa maanta steebada aan soo marnay, wadooyinka aan soo jeexnay, buurarka aan fulno ka degnay, tahriibka aan marnay. Marka aada umahadsantihiin. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Caisha Lifestyle, Isla saacaddan nagu soo bir oo subscribe saar.
Subscribe saar.
Haddii aad horan joogtani, aad baan kaaga mahad celinaynaa alaaba sida aad inoogu xiran tihiin. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa subscribe cusub Caisha oo nagu soo biiraya maalmahan. Waxaan leenahay aad umahadsantihiin, waan noo qoran tihiin, idinma ilowsanin, qalbigaa idinku haynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Kuwa cusub hadda imaanaya in sidoo kale soo
Kuwa cusub waxaan leenahay soo dhawow, dhabta aan ku saarne.
Yaa dhabta saara.
Dheesha. Dheesha dhaka.
Kas ma ikan?
Aan dheelne.
Yaa dhabta la saara.
Ee adil dhabta ku saara maano aan dhabteedii adiga ku leftay.
Soo dhawo, dhabta ku saar.
Soo dhawow.
Qof kale uma neebi aniga.
Qof kale maan la jooga anaga, asxaabtii adil bis waaye, dhabta aan ku saare. Hay, waa mahadsantihiin asxaabta, meeshaasaan isaga tegaynaa. Waxaan leenahay kulan kaxiga oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.